Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaha Signal oo isagu yidhi soo dejiso oo maaragtay malaha interceptionka iyo yani ammaankiisu yar sugnaa uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed.
6 sano kadib sanadkii.
Somaliland oo mida.
Waxaan caradii goobtiyo cubadii dhaqankiyo qankay.
Guul baa qaranka u soo hoyatay maanta. Fihiimo Quuje waxay ka degtay magaalada Hargeysa, si heer sare ah ayaa loo soo dhoweeyey. Waxaa soo dhoweeyey guddoomiyihii golaha baarlamaanka, golihii wasiirada, xildhibaano, suldaamo iyo shacabkii Somaliland oo isku duuban. Fihiima waxa ay si qalbiyana u tiri: "Waan ku faraxsanahay 6 sano kadib inaan Hargeysa ku soo laabto."
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu dambeeyey uguna xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kuugu horeyso channelka soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanayaa subscribe inaad si naxariisla noogu saarta, videogan aad like inoo saarta. Wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga nagula wadaag.
Fahiime si heer sare ah ha loo soo dhoweeyo. Mid baana ku darayaa: naagaha Isaaqa ah ee Hargeysa iyo Burco kale raggaygii baa la laayey. Naagaha waa in xabsiga loo wada taxaabaa. Qaranku calaacal iyo tacsi iyo muusanow midna uma baahnaa. Raggu labada dhinacba waa ka dhimanayeen. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool ha loo tariyo, khaladkii dhacayna ha la saxo, qarankana ha laysu soo jiido. Fihiimana sida loo soo dhoweeyey si ka sii heer sarraysaa ha loo soo dhoweeyo. Madaxtooyadii iyo madaxweyne Cirana saacada gudahood ha lagu geeyo. Qaranku sidaasuu qaranku noqonayaa. Muusanow iyo calool jileec iyo rag baa dhintay uma baahnaa qaranku. Qaranka horena waa loogu dhintay, haddana rag baa u diyaara inay u dhintaan, shalayna rag baa u dhimanayey. Dadka inta dhimatay way dhimatay, inta nool baana loo talinayaa.
Qaraaco shaki bay galay. Aniguna nin dembi baadhista dee Ingiriis ka dhigtay baanahay, oo dee qofkii dhakhtar dhakhtarnimadiisu ku shaqeeya, qofkii injineer injineerku ku shaqeeya. Mana iga haddi qadar xayeysiisa ee waa shahaadadayda halkan talle ee aan ka bartay dalkan Ingiriiska oo dee ah dembi baadhistii nabad sugidda, in the basically dembiyada la baadho. Waan yaaba, waan seexan waaye. Waa waan Hadraawi. Markii aan seexan waaye ayaan Cabdiraxmaan daydiyey. Waxaan helay wiilkiisa Maxamed oo inanka 28 jirka. Waxaan aabba ma jooga, qolaa ka baxaysa buu yidhi, sug. Way ka baxeen. Cabdiraxmaan markaa wuxuu soo galaa bahalka la yidhaha Signal oo isagu yidhi soo dejiso oo maaragtay malaha interceptionka iyo yani ammaankiisu yar sugnaa uu dee tilmaamaya inay sugan tahay. Maxamed buu markaa iisoo faray waa inoo Signalka. Marka WhatsAppkiisana waan hayaa, laakiin waa inoo Signalka. Signal markuu wax ka Cabdiraxmaan ka hadlayana waa markii wax xasaasiya jiro. Signal waa app la soo dejiyo. Waxaan waa kan Signal ka hadlaya, maxay tahay arrintii aad weydiisid baan isleeyay. Dilkan Laascaanood ka dhacay la qaylinayaana muxuu yahay? Halkaynu sida ka istaagnaa? Marka Cabdiraxmaan markaad axaadiista ku dawaqdo ama casharada aad ku dawaqdo ama aad doonayso dee directionka muxuu qofkani doonaya, isagaad weydiinaysa, ad leedahay maxaan qabtaa? Hadda soo maad fahmayn. Marka dilka Laascaanood halkaynu ka istaagaynaa? Marka Cabdiraxmaan laba erey buu yaqaana: deji iyo babi, deji iyo babi. Marka tay kolba danta kursigu ku jirto ayaan anigu markaa qaybta announcementkan qaabilsana iyo wixii bulshada loo sheegayo. Actionada dad baa qaabilsanaa. Fahima dadka actionkay ku jirtay oo sababta waxay aniga muhiim u noqon waaya airport inaan kasoo degan laygu diidayo, laakiin dadka actionka maan ahayn anigu. Actionka waxaa la yidhaha dhush, kuwiina Cabdi Hargeysa ku dilaya iyo kuwa halkan ka tegaya iyo kuwa dadka laynaya iyo action baa la yidhahdaa. Action waa taliyayn Axmed Tiir oo kale. Dadku waa laba qaybood, waa hadal iyo action. Marka dadka actionku dee way ka darajo sarreeyaan dadkii hadalka. Haddaad maqlaysaa. Marka anigu xaaladan magaalada Lascaanood baan weydiinaya oo dee shakina waa igu jiraa oo hadalkan odaygu igu leeyahay markaa muxuu yahay?
Waad maqli doontaa ee arrin degdega ayaynu ku kacaynaa oo aanu qabanaynaa, waanaad maqli doontaa. Odaygii intii kaga noqon oo leeyahay talow arrintan degdegii maxay noqonaysaa, ayaa isla xisbiga iyagii nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay magaalada Laascaanood. Isla xisbiga iyagii ayaa nin laga dilay. Odaygii baa signal igu soo dhuftay waxoogay markaan yar sugay. Waan la hadlay, waxaan: "Cabdow, miyaad maqashay magaalada Laascaanood waxa ka dhacay?" Shakiga igu jira darteed oo aan ahay mushaki dadka wax barbaaran aan ahay, alertna aan ahay, hadalkii salaadii casar iyo ilaa inta duhur u dhaxaysa kulaylihii Cabdiraxmaan uu sii seexanayay uu igu yidhina igu jiro, ayaan idhi: "Cabdow, arrinkaasi ma fartii arrin miyaad sheegaysayba?" Markaasuu yidhi: "Haya babi, maxaynu qabanaa?" Baan idhi. La nin dhimay, ma arrinkaad sheegaysa baa isu yidhi. War waa isagii babi arrinku. Babi markaa maxay tahay? Dee Muuse Biixaa la odhanayaa dadkaas muxuu qaban waayey dilka maalin walba ma cid baa lagu dilay, muxuu qaban waayey? Calaamad su'aal, sax. Babi waad garanaysaa, dee Soomaali idin tafsiiri maayo. Babi de waxa weeye BBC du inay tiraahdo maxay ahayd, halkanaa la qarxiyey, taasaa la sameeyey, sidee loo qarxiyey, sidee ku dhacday, dowladdu meeday? Yani dee idaacadda Fox News inay hadasho ay tiraahdo sa arrinkani dee siduu u dhacay. Marka waa babi iyo deji. Marka Ceelaf Weyn laysku laayo waxa la yidhaha deji, Habar Jeclayn cod ka doonaynaa. Marka meel kale laysku dhaco waa babi. Marka waa babi iyo deji. Babina waa dabka baxaya la saaray, kawaanka la saaraya, almacna waa intaa. Calaa kulli xaal, waxaan idhi: "Cabdiraxmaanow, maalinkaadii sheegaysa waxa Laascaanood ka dhacay?" Waa isagii buu yidhi inta qoslay, dhag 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 dhag. Wallaahi waan dhididay, aad baan u dhididay. Naxdin darteed Cabdiraxmaan maan weydiin bilxaqiiqa, ile qabri ba iga dambeeyo qiyaama ay sugayeen, maan weydiin sababtuu ku doortay nin xisbigiisa ah iyo sababtaa uu u samaynayay. Laakiin muxuu yidhi Cabdiraxmaan casarkii? Muxuu lahaa iyo duhurkii inta udhexaysay telefoonkii uu ku jiray? Wuxuu Cabdiraxmaan lahaa: "Isaaq waa caadifine, arrinkaasi hadduu suurto galo kursi inaga dheer, laakiin anaa xal haya, anigay daawo." Markii aan idhi: "Maxamed Yare miyuu aabba joogaana?" Wuxuu ii soo faray Signal baynu ka wada hadlaynaa caawa hadhow. Signal markaan ka hadlay aan idhi: "Waan magaaladii dil baa ka dhacayna, ee arrinkaa maxaynu ka yeelnaa, dilkaasi dhacye mise waa arrinkaad ii sheegaysay?" baan idhi. Wuxuu yidhi: "Waa arrinkii isaga iyo babi." Dabcan babiga de waan garanayaa nin loo.